Imise Yuhuud baa marka Garowe dhex jooga? Imise Imaaraad baa dhex jooga? Imise gaal oo mucatabaa dhex jooga Garowe dhexdeeda? Waa meesha laga duminayo Suudaan, waa meesha wadamada muslimiinta lagaga duulo, waa meesha Carab oo dhan laga duminayo, waa meesha Soomaaliya laga duminayo. Maad kuwaa ku mudaharaadid, maad kuwaa maydhid garoonka diyaaradda ay Imaaraadku kaga qaadayaan walaalahan Suudaan lagu duqeynaya, maad maydhid, maadaniga waxaasoo dhan ogolaanaya ku mudaharaadid. Gabadh laga yaaba inaad qabto, laga yaaba inaad abti u tahay, laga yaaba inaad habra wadaagtihiin, laga yaaba inay eedadaa dhashay oo intay calan Somaliland soo qaadatay, lagaba yaaba inay adeertaa tahay oo majeerteen tahay, oo intay calan soo qaadatay barxadda Garowe dhex boodbooday. Maxay tahay sharafta intaad baaldi biyo a qaadata aad ugu maydhayso, aad ugu waxaynayso? Waxyaabaha qaarkood ee dadka kala fogeynaya, ee walaaltinimadeenna iyo isjacaylkeenna wax u dhimaya, yuuna xayndaabka dhaafin. Waa iga talo, xayndaafka yuuna dhaafin.
Calankii Israa'iil iyo kii Isaaqo isbarkan. Waxaa la rabaa dowladdu inay dadkeeda waxa noocaas oo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayn. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaah. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego lagu qabto.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismillaah. Muuqaalkan dabcan ma dhammaystirna oo nuxurkiisa meelo kalean ku arkay oo waa laigu soo celceliyay, dhowr meelood baan ku arkay, laakiin hadda waa qeyb yar oo go-an. Marka ninkan odayga ah wuxuu ka hadlayaa meel Garowe ah oo maamulka Puntland uu ogolaaday in 18 May lagu xuso oo barxadda Garowe ah. Wax yar inaan ka dhahaan rabaa aniga aragtidayda. Horta dadka 18 May dhigaya waa Soomaali, waa dad muslimiin ah, awalan bini aadam ah oo karaamaysan, marka labaad muslimiin ah oo sii karaamaysan, marka saddexaad Soomaali ah oo eheloon isxigno oon walaalo nahay. Intaa oo jeer bay ka karaamo badan yihiin wax kasta oo Ilaahay abuuray, kolkii laga reebo, maxaan ku dhahayey, wixii inaga sii fadli badan. Walaqad karamnaa bani aadama yuu rabbigeen leeyahay, bini aadamka waa la karaameeyey. Intaa markii laga yimaado, ereyada gafka ah ee waan iska dhaqnay iyo waan iska nadiifinay iyo waan waxaynay iyo waan kii kalaynay oo kale, waxay dhexdeena ka abuurayaan wax aynaan inagu xallin karin. Dad bay qalbigooda taabanaysaa, dad bay fogeynaysaa. Yacni laf aadan tuuraynin feenka lagama dhammaysto. Soomaali baa ku mahmahday, laf aadan tuuraynin feenka lagama dhammaysto. Yacni aada looma xagxagto. Soomaali reer Somaliland ma tuurayaan, yaan marka laisku fogaan reer Somalilandna yayna ku fogaanin, Soomaalida kale ma tuurayaan, meele lama kala aadayo. Haddii xataa laba wadan oo kale madax bannaan la noqdo, innaga iyo Jabuuti sidaynaan u kala madhnaan karin, Somaliland iyo Jabuuti ayna u kala madhnaan karin, unbaan loo kala madhnaan karin. Waayo gawaarida Jabuuti Jigjigay wada taagan yihiin iyagoo taarikadii Jabuuti wata, waa Jigjigoo Etoobiya haysato, Diri dhabay wada taagan yihiin. Jabuuti iyo Jigjiga waa loo kala qadeeya, waa loo kala qureec tagaa, xad kastoo dhex yaalla oo reer Yurub iyo gumaystigu dhex dhigay. Xataa haddii la aqoonsado oo Somaliland ay go'do, ehelnimada iyo walaalnimada iyo waxa ina dhex yaallay wax go'aya ma noqonayo. Gabadhiisii baad qabtaa, gabadhaadiibuu qabaa, adeerkaabuu qabay, adeerkaabaad maxaan ku dhahay gabadhiisa qaba, adeerkiibaa dad ehela oo iswada guursaday oo walaala ah baynu nahay. Aabbaha in la kala fogeynoo Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo hebel iyo hebel iyo Hawiye kurti hal aabba oo wada dhalay waan ognahay. Innagoo marka bini aadam oo haddana muslim ah oo haddana Soomaali isla sii ah, inaan Isku tilmaano wax yacni nijaaso oo kale ah. Ereygaas gef baan u arkaa anigu, erey aan meesha la ekayna waan u arkaa bataatanba. Imaa in la fogeeyo calanka Yuhuudda iyo calanka Israa'iil waa sax, laakiin dadkan aan arkaya calan Israa'iil mayna wadanin. Dhalinyaradan boodboodaysay dhalinyar yar bay ahaayeen, calan Israa'iil mayna wadanin, calankii Somaliland oo caadiyay wateen. Dowladda u fasaxday in haddana intii booyad laga soo daba qaado. Maxay tari marka booyad laga soo daba qaaday? Mayna gabadhu meesha ku kaajin, gabdhuhu meesha maynan waxba kaga tegin, mayna wasaqaynin. Dadka boodboodayey bay ugu maxaan ku dhahay wixii yaraayeen. Inaad meeshii intaad booyad ku shubto aad waxayso, nacayb iyo fogaansho unbay keenaysaa. Waxay tarayso oo kale ma garanayo. Siyaasad ahaan baa loo ogolaaday, dowladdii baa u ogolaatay inaad dowladda ku mudaharaaday ahayd. Marka Siciid Deni inaad ku mudaharaaday ahayd madaxtooyadiisa horteeda oo tiraahdo dadkii xalay sideebuu ugu ogolaaday, taasi xanuun ma reebteen. Laakiin in dadkii meeshii ay ku ciyaarayeen yaan maydha intaad tirahdo booyada iyo shaambo qaadato, war waxaasi innaga unbayna sii kala fogeyn, waxba ma tarayo. Hadda gabdhihii maadan waxba yeelin, ereygii aad duubtayna adduunkoo dhan yuu ku faafay, qof walba gurigiisu ugu tegay, qof walbana nacayb iyo cuudad buu ku beeray. Haye, Soomaali ha isdagaasho, ha la isku dagaalo, ha la isdilo, nafta ha la iska gooyo, laakiin dagaalka waa la iloobaa intan oo kale. Laakiin lama iloobayo afgodbeedka, lama iloobo afgodbeedka, lama iloobo. Ereygii ahayd waxaa iga xiga axmaar, daahagaas weligii kama hadhayo inta uu nool yahay, kama hadhayo daahagaas. Bar madow oo taariikhdiisa ku taallay noqonaysaa. Ha Xamar iyo walba saa maxay waxaa iga xiga axmaar ninkii lahaa weligii kama go'aysa intuu nool yahay. Laakiin adigana intaad nooshahay weligaa marfiiqda iyo biyaha waa lagu daba wadano, ninkii dhulka maydhay baa lagu dhihi. Imise Yuhuud baa marka Garowe dhex jooga, imise Imaaraad baa dhex jooga, imise gaal oo mucatabaa dhex jooga Garowe dhexdeeda? Waa meesha laga duminayo Suudaan, waa meesha wadamada muslimiinta lagaga duulo, waa meesha Carab oo dhan laga duminayo, waa meesha Soomaaliya laga duminayo. Maad kuwaa ku mudaharaadid, maad kuwaa maydhid garoonka diyaaradda ay Imaaraadku kaga qaadayaan walaalaheen Suudaan lagu duqeynaya, maad maydhid, maadaniga waxaasoo dhan ogolaanaya ku mudaharaadid. Gabadh laga yaaba inaad qabto, laga yaaba inaad abti u tahay, laga yaaba inaad habra wadaag tihiin, laga yaaba inay eedadaa dhashay oo intay calan Somaliland soo qaadatay, lagaba yaaba inay adeertaa tahay oo majeerteen tahay, oo intay calan soo qaadatay barxadda Garowe dhex boodbooday. Maxay tahay sharafta intaad baaldi biyo a qaadata aad ugu maydhayso, aad ugu waxaynayso? Waxyaabaha qaarkood ee dadka kala fogeynaya ee walaaltinimadeenna iyo isjacaylkeenna wax u dhimaya yuuna xayndaabka dhaafin. Waa iga talo, xayndaafka yuuna dhaafin. Siyaasiyiin baa ishayee, isma hayso shacabka iyo beeluhu isma hayaan. Muqdisho yaa lagaga dabaaldega 18 May? Gabdhaha Muqdisho joogaa calankii qaba. Baarlamaanka Soomaaliya ee Gobaad ma ahayd, Gobaad soomahayn, iyo kuwa waaweyn baa calanka Somaliland qaba, Somaliland u aqoonsan. Wixi kuwa maalamaydho oo intii shaamba la qaato maalamaydho waraa la isku xishoodo, waxyaabaha qaarkood laga xishoodo. Intaasaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.